Kow, nimankaa aynu ka hadlayno ee maanta walaaladeen dhibaya, ee garaacaya, ee burburinaya, ee baabinaya, ee waxba u kala aaba yeelayn, bini aadanka iska daaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adyadoodu gaadhay. Ninka Ilaahay adyadiisu gaadhay iyo dhibaatadiisu, la yaabi maysid inuu bini aadan dhibaateeyo. Waayo Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inay Ilaahay aflagaadeeyeen oo yidhahdeen: "Ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa." Waayo markii la yidhi: "Man yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lah," ayaa waxa Ilaahay maamaha buuna weydiinayaa oo shawaaba sabool, annagaaba buuxnaa. Markaa nimanka adiyaddaa sameeyey weeye.
Halkan waa barta aad kala socon karto muxaadarooyin qiimo badan oo ka hadlaya nolosha qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay diini iyo haddii ay tahay culumta maadiga. Haddaba, si aad uga qayb qaadato faafinta khayrka, u sii gudbi walaalaha kale.
Subax bay waxay dileen 70 nebi ayay dileen subax. Reer Bani Israa'iil aad buu ambiyo badnaay. 70 nebi ayaa subax kuwa nebiyada laayey ayaanu dhahnaa Falastiinta noo ammaan geliya, soo ma? Oo raashinka siiya oo leyrhka u soo daaya oo internetka oo fasax oo soo ma? Haddaa nebiguu dilay kaasaa leeda. Ilaahay mahadii, sidaa la tilmaamay, waxaan insha Allahu tacaala wax ka odhan doonaa mowduuca dhagihiina soo gaadhay ee fadaa'ixu lyahuudi wa makhaasiihim cabra ataariikh. Macnaheedu waxa weeye foolxumooyinka iyo ceebaha ay la iman jireen yahuudi taariikhdii ina dhaaftay oo dhan. Si kale haddii loo dhigo, waa suuradda xaqiiqigay leeyihiin yahuud ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo kutubta taariikhduba ay noo soo gudbisay. Maxaa mowduuca u doorannay? Walaalkii igu horreeyaa sheegay. Kow, cadowgaagood barataa waa qeybta ugu weynee guusha. Waa inaad barato wuxuu yahay, wuxuu gala iyo wuxuu gudo, ee xumaanihiisa iyo ceebihiisa waa qeyb weyn. Qeybta labaad, ninka inuun isleh yuhuudi maxay waxaan u samaynayaa, wuxuu maanta fahmi doonaa ama markuu Qur-aanka Kariimka akhriya fahmaya waxaanay maanta samaynayaan waxay samayn jireen marka loo eego inay wax yar tahay. Qodobka saddexaad isaguna muhiimka waxa weeye, ninka doonaya inuu la musaalaxoodo oo la heshiiyo oo wax la qabsado, la noolaadaana, waa inuu ku quus qaataa. Waayo Ilaahay markuu kaaga warramo ee nebigii suubanaa ka warramo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee kutubtii soo jireenka iyo taariikhdu ka warranto yahuud dib loo abuurayo oo cusub oo kuwii hore aan ahayn oo daadax oo lala tallaabsan karo oo wax lala qabsan karaa meesha ma jiraane, waa kuwii uun kuwii Ilaahay sheegay. Soomaalidu maxay tidhi? Hebel oo seexday oo soo toosay waa isagii uun. Hadduu weligii seexday iyo hadduu biyogalaba waa laftiis. Marka insha Allahu mowduuca saddex qaybood baynu u qaybin doonaa: taariikhdoodii fogeyd oo Qur-aanku u badan yahay warkooda, casrigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam intii nebigu noolaa, labadii dacwadood, dacwa almakiya iyo dacwa almadaniya, wixii ay ka yeeleen, iyo dowladihii Islaamka gaar ahaan qeybtii hore wixii ay ka yeeleen. Mowduucu wuu ballaadhan lahaa, laakiin waa soo koobnay. Waxaan isku daynay insha Allahu inuu hal muxaadaro noqdo. Haddii la isdhaa faahfaahiya, wuu noqon karaya muxaadaraad badan. Ee haddii Ilaahay cid ugu maaratay u diyaariyo ama Ilaahay u hawl yareeyo cid ballaadhisana, waa la ballaadhin doonaa. Laakiin inagu caawa wakhtigaa yaree koobanaynu haysanno, saddexdaa qaybood baynu ku dul istaagaynaa. Yahuud magacu waa magac diiniya, say culimmadu u badan yihiin, oo waxaa laga keenay qowlkii ay yidhaahdeen: "Innaa hudnaa ilayk", Ilaahay oo adigaanu kuu soo hanuunnay ama adaanu kuu soo laabannay. Culimo kaloo le maya, waa magacii aabbahood oo Yahuuda ibnu Yacquub ayaa dhalayna waa la yidhi. Marka ama waa nasab oo wuxuu la mid yahay Bani Israa'iil oo kale, ama waa magac diineed. Laakiin mucdam alculamaa waxay u badinayaan inuu yahay magac diineed oo intay hanuunsanaayeen ee wanaagsanaayeen loo bixiyey, sida Nasaara oo kale.
Nasaare waxaa yana loo badinayaa markii ay Nabiyullaahi Ciise yidhi man ansaari ila Allah, inay yidhahdeen naxnu ansaarullah. Marka magacaasi bay leeyihiin, dhaqanadoodana meel kale ka dooni mayno. Weliba qaybta hore Qur-aanka kariimka ah ayaa faahfaahiyey. Suuradaha aadka u faahfaahiyey la akhriyi karo Suuratu Lbaqara ayaa ugu weyn, waxaa soo raacda Suuratu Annisa, waxaa soo raacaysa Suuratu Lmaa'ida, iyo mucdamu suwar waa ku soo aroortaa. Haddii la israado hal suurad qaata oo ka warrama ayay mawaadiic badan noqon lahayd, famaa baaluka bilqur'aani kulli. Qur-aanka oo dhan haddii la Israa ka soo ururiyana wakhti badan bay noqon lahayd. Waxaan doonayaa inaan soo kookoobo oo qaybo u qaybiyo. Kow, nimankaa aynu ka hadlayno ee maanta walaaladeen dhibaya, ee garaacaya, ee burburinaya, ee baabinaya, ee waxba u kala aaba yeelayn, bini aadanka iska daaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adyadoodu gaadhay. Ninka Ilaahay adyadiisu gaadhay iyo dhibaatadiisu la yaabi maysid inuu bini aadan dhibaateeyo. Waayo Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inay Ilaahay aflagaadeeyeen oo yidhahdeen ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Waayo markii la yidhi man yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lah, ayaa waxa Ilaahay maamaha buuna weydiinayaa oo shawaaba sabool annagaaba buuxnaa. Markaa nimanka adiyaddaa sameeyey weey. Mar labaad waxay yidhaahdeen yadullaahi maqluula, gacanta Ilaahay waa laaban tahay, waxba ma bixiyo. Markaasaa yihi gullat aydiihim wa lucinuu bimaa qaaluu. Mar saddexaad Ilaahay walad bay u sheegeen, Cusayrun ibnullah. Mar afraadka waxay tilmaameen Ilaahay subxaanahu wa tacaala 6 maalmood buu arlada abuuray, maalintii toddobaadna waa daalay oo waa nastay, sida saxiixaynka ku taalla. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey wamaa masanaa min luguub, wax daaloona taabtay ma jirto. Arlada waa abuurnay, samaawaadka waa abuurnay, inta ka dhexla waa abuurnay, wax daaloona qabtayna ma jiro. Waayo inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka adyadda Ilaahay iyo aflagaadada iyo afxumada ay gaadhsiiyeen aad ba u badan tahay. Intaa uu Qur-aanku inooga sheegay markaad fahanto, waxaad ogaanaysaa ciddii ka sokaysana iyagana inaanay caano u lisayn oo aanay ammaan gelinayn oo wax ka daran iyo wax ka foolxun ula imanayaan. Waxaa intaa soo raaca diintoodiina deg deg bay u beddeleen, oo dabeecadaha lagu yaqaan ee laga doonaya in laga fogaado, muslimiintu ka fogaato, waxaa ka mid ah altagayur almufaaji, isbeddel deg degay leeyihin. Waa dad si yar isu beddela. Qur-aanka markaad akhrido, nimankaa waa la dhibay, Fircoon baa dhibay, sanado badan buu madaxa kaga taagnaa, ubadkooduu kala suntayey, qaarna daynayey, qaarna laynayey. Maalintii Ilaahay guuleeyey ee hortooda uu ku halligay ee ay farxad iyo fantasiyaa ku jireen ayay ku soo baxeen qoom ilaah ee qoom asnaam caabuday. Iyagu waa guulaysteen, tawxiid bay ku guulaysteen, diyaano iyo diin bay wataan, nebi Ilaahay baa hogaaminaya. Haddana waxay caashaqeen, haddii tacbiirku sax noqdo wey, ama waxay ka daba dhaceen qoom asnaam caabudaya, sida yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Qolooyin bay soo dulmareen, markaasaa waxay yidhaahdeen Nebi Muuse ilaah noo samee say kuwaniba ilaah u leeyihin. Ina haaulaai qowmu mutabarun ma hum fiih wa baatilu ma kaanuu yacmaluun. Qaala gayra Allahi abqiikum ilaahan wa huwa fadalakum cala alcaalamiin. Uu la yaabo, war ma ilaaha weyn waxaan ahayn baan idin raadiya? Ma ilaah la-aan baaba idin haysa? Rabbi baaba idin ilaah oo idin guuleeyey oo nebi idiin soo diray oo diin idin keenay. Waa raggii laga eegayey inay iyaga wax u sheegaan oo iyaga wax u iftiimiyaan oo markay ugu yar yihiin ka yaqiiqsoodaan dhaqankanay ku nool yihiin. Kuwii baaba u muhanaya oo jeclaysanaya oo u hanqaltaagaya asnaamtaa fadhfadhida. Waa tagayur mufaaji oo deg dega wey. Mar labaadka markii Ilaahay u yeedhay Nebi Muuse oo uu la ballamay, wawaacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. 40 habeen buu Ilaahay la ballamo ku maqnaa. Intii bay sugi waayeen, waa kuwii sameeyey sanamka, cijli bay sameeyeen. Waa dibi yar, waa weyl.
Hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasii. Kanaa inaga inoo ilaaha, Nabi Muusena kanaa u ilaaha, wuu ilaabayo, wuu ku maqan yahy. Waata isagoo xaggaa jooga lagu yidhi qoomkaagii waxa kaaga dambeeyey maad ka war haysaa? Waa maya, xaaladaasay ku nool yihin. Deetana waa soo dhaqaajiyey, waa yimi. Deetana muxuu la kulmay? Iyagoo khushuucsanba. Maxay khushuucsan yihin? Cijlan lahu khuwaar. Dabeetana waxay culimmada tafsiirku u badan yihiin cod caadiya muu samaynayne, wuu taatik uu sameeyo, baalku dhexduu ka daloolay, dabayshuu u jeediyey, xagga dambena xaggan u jeediyey. Dabeetana dabaysha afka ka soo gasha xagga dambe ka baxda ayaa la moodayey inuu ciyayo. Qolana waxay leeyihiin waa lagu ibtilaynayo, caadi baa buu ciyay. Dabeetana waa kii lahaa warwayn sidee miyaa degdegsateen? Acajiltum amra rabbikum wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Waa halkuu nebigu ka lahaa calayhi salaatu wasalaam, laysa almukhbaru kalmucaayan, xadiiska saxiixa. Ilaahay baa u warramay yidhi qoomkaaga waa ibtiloobeen. Muu kululaanba, kutubtiina muu tuurin, wuu iska soo sitay. Laakiin markuu indhaha ka qaaday kutubtii wuu ilaabo, waa daadiyey alwaaxdii. Ee Nabiyullaahi Haaruuna waa ku muraar dilaacay, iyagii waa ku qaraacmay. Waayo aragtida iyo maqalku way kala xeel dheeryihin. Markaa degdega noocaasee la isu bedelayo waa dhaqan yahuudeed. Waxaa intaa dheer, nimankani waxay ahaayeen niman aad iyo aad wixii loo amraba u bedela. Marbaa waxaa lagu yihi udkhulu lbaaba sujada waquuluu xita, albaabka Baytulmaqdis gala idinkoo sujuudsan. Sujuuddoodu may ahayn teennoo kale, oo innaga teenna madaxa dhulka lagu haya, ma geli kartid adoo madaxa dhulka ku haya, mana dhaqaaqi kartid. Laakiin toodu waxay ahayd waxoogay, waxay ahayd inxinaa, waa laisoo qalloocinayay. Meeshaa idinkoo isoo qalloociyey oo golxa isu yeelay gala, oo Ilaahayna weydiisanaya xita, inuu Ilaahay dunuubteedii ka daadiyo. Maxay ku bedeleen? Sujuuddii waxay ku bedeleen barida inay ku siqaan. Intay isu jiraan waa arkaysaa, sujuuda baa la yidhi, iyaguna barida ku siqaya. Rag waaweynoo bal adu waxaad sawirtaa inteennan oo barida ku wada siqayna. Foolxumada ay leedahay waa kow. Halkii lala doonayey iyo halkays dhigeen waa balaag. Iyo xita, xuta cannaa xitatan, Ilaahay naga daadi dunuubta, daadin baa lagu yidhi. Sida xabbatun min shaciir ama xabbatun fii shacra, sida Bukhaariga ku qoran, xabbatun fii shacra, iniin xabad timaa ku dhex jirta. Waa cayaarayaan, iniin iyo xabad timi isma galaan. Haddii laakiin riwaayad kala qaato waa xinta min shaciir ama xabatu min shaciir. Dunuubta naga daadina waxaa loo bedelay xabad iniinoo hadhuudha ama galleeya ama heedaa loo bedelay. Ficilkii wanaagsanaaye la yidhi ku galana ficil xun oo foolxun baa loo bedelay. Waa ummad taxriif ku samaysa, markaa ummadda diinteedii bedelaysa ee dhaqankeedii bedelaysa weeye. Xilligii nebigana calayhi salaatu wasalaam, sida kutubta ku taalla, maalin baa wuxuu arkay nin iyo gabadh dameer la saaray oo dhabarkaa laysu saaray, waa la kala jeediyey, wejigana waxaa loo mariyey dhuxul. War nimankan maxay ahayd dadkani? Muu kala garanay. Waa nin iyo gabadh sinaystayoo waa xukunnay. Wuxuu ihi ma xukunka muxuu yahay xukunkani? Dee waa xukunkii Ilaahay noogu soo dhiibay Nabiyullaahi Muusa. Wuxuu yidhi culimmadiina u yeedha, waa loo yeedhay. Qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Akhriya buu yidhi Towraat. Deetana suulkuu saaray. Sheekhii akhriyayey aayaddii ciqaabta zinada ayuu suulka saaray, xaggana waa ka akhriyey, xaggana waa ka akhriyey. Cabdullahi bnu Salaam baa jooga, ka qaad buuri. Waa laga qaaday, waa la akhriyey. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ha la fuliyo. Allaahuma ana awalu man axyaytu amraka bacda id amaatuuh. Ilaahu amarkaagay dileen waa anigaa nooleeyey, ha la dhagaxanyeeyo. Ee Ilaahay baan idinku dhaariyay, allihii Nebi Muuse Towraad u soo dejiyeye, maxaa idinku kalifay? Waxay dhaanu ku warran, waxa nagu kalifay zinadu waxay ku badatay dadka iyagii magaca lahaa ee meeqaanka lahaa bay ku badatay. Deete waxaanu samayn jirnay ka miskiinkaana waa ku fulinaa, kan odayga ee qiimaha leh ee khiyaartaana waanu ka dhaafnaa. Hadhow baanu sunima waryaadhaheen, waxaanaanu samaynaa waa qalad, dadkii baynu kala dunay, mid ka dhaxaysa oo labadaba aynu ku fulinno aynu samaynay. Waana ta maanta caalamka ka jirta weeye, in xukunkii Ilaahay barhna lagu fuliyo barhna lagu fulin waaya. Waa maxay?
Waa maxay? Waa dulmi, waa macsiya, soo ma? Waa cadaalad daro. Laakiin diintii la bedelaa waa kufri. Iyadu in xukunka la bedelaayo waa kufri, inaad dadkii kala socdaana waa macsiya. Waxay ka carareen macsiyay ka carareen, haye, dabeetana xaggee u carareen? Kufri. Waa adigoo intaad raran ka cararto, raran yaroo kulul oo diiran, aad dhamacdii gasho oo aad tidhaahdo meeshii waan ka raystay raranka ahayde. Miyaad ka raysatay mise waad sii shaaxiday? Meeshii ka darnayd baad gashay. Markaa saasay diinta u bedelayeen. Nin diintiisii bedelay, ambiyadiina iyo allana aflagaadeeyey, maanta wanaag ninka ka filanaya waa ninaan guna jirin. Qodobka saddexaad, waxay caan ku yihiin alcinaadu waalkibr, madaxadayg iyo isla weyni ayaa caan ku yihiin. Markaad akhrido Qur-aanka kariimka ah, si dhugle aad u akhrido, hoos ugu fiirsato, nimanka waxaa kuu soo baxaya dhagaadeega inay ka gaadheen heerkii ugu sarreeyey. Waayo markii koowaad ee diinta loo keenayba caadi uma qaadanin, ilaa buurdhan la soo fujiyey oo la dul saaray. Haye, inaad qaadataan iyo inaad ku sii dayno. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla warafacnaa fawqahum utuura bimiithaaqihim. Buur dhan baa la soo qaado la haye, inaad qaadataan diinta iyo laydku fasaxo. Saa awgeed geeskanay ku sujuudaan, imka geeskay ku sujuudaan baa layidhi, berigaasay keeneen dhinacna inay sujuudaan, dhinacna buurta iska eegaan, dhinacna waa ku sujuudsan yihiin, dhinacna buurta iska eegeen. Waa intaasay soo fakataay. Halkaasay ka gaadheen dhaga adayg iyo madax adayg. Waxaa intaa dheer, Nabiyullaahi Muuse markuu Ilaahay la kulmayay baa lagu yidhi akhyaarta xulka ummadaada iyo guurtideeda ii keen. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. 70 buu ka xushay, 70 oday oo xul ah. Xagga iyo markuu Ilaahay qabanayo sii raaca. Adigu marka lagu dhaha xulkeen, yaad xulanaysaa? Dadkaas leedahay waa mudan yihin, soo ma? 70kiibaa waxay maqleen Nebi Muuse oo Ilaahay la hadlaya. Se waxaanaad la hadlaysa wuxun baad ku hadlaysaaye, ilaa Ilaahay indhaha nooga qaato, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Waa kuwii xulkoodii ayaa saa u hadlaya. Wuxuun baad hadlaysaa, Allaan wada hadalnay, aanu taanu toos u aragno. Markaasuu Ilaahay halkii ku laayay, way dhinteen. Muuse waa naxay oo Ilaahayow, reer Bani Israa'iil oo rafaad badan oo dhib badan oo marka horeba khaati ka taagnaa, 70kood haddaa dha Ilaahay baa laayey, adaa laayey bay odhanayaan, oo mu'aamarad u dhigay. Ilaahayow, ma in lay qabsadaa rabtaa? Dabeetana waa la soo nooleeyey, markii bay dib u rumeeyeen. Marka xulkoodii baa le Ilaahay indhaha nooga qaad. Abujahal intaa uu nebiga la murmayey hal mar mu odhan, intaanu akhriyey hal mar mu odhan Ilaahayna tus. Waxyaalo badan wuu codsaday, beera ka samayso, malaa'ig ha kula socoto, kan iyo keer ha dhacdo, laakiin Ilaahay indhaha nooga qaad muu odhanin iyo kuwii la midka ahaa. Markaa dhagaadaygana heerkaasay garaacaya. Waxaa intaa dheeroo Qur-aanku inoo sheegay intay nin dileen ayay ku murmeen. Nabiyullaahi Muuse u keeneen, wuxuu keenay amar fudud oo ah idbaxuu baqara. Maanta haddii lagu dhaha arrinkaaga neef saca gowrac, neef adhiya gowrac, neef geela gowrac, maxaad samayn layd? Ya waad gowraci laydu. Nimankaa dhegaadeygooda ku soo noqdeen, waxaad noo sheegtaa noocee wey. Markay adkeeyaanba oo lagu sii adkeeyaa, laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalik fafcaluu maa tu'maruun. Haddana waa soo noqdaan, waa yahay midabkeedana noo sheeg, safraa'un faaqicun lownuha tasuru naadiriin. Markay yaabeen ee kolba lagu sii adkeeyey yidhahdeen ina albaqara tashaabaha calayna wa ina in shaa Allahu lamuhtaduun. Markaa dambaa laga fudaydiyey, saca la doonayaa laa daluulun tuhiiru larda walaa tasqi alxarsa musallamatun laa shiyata fiiha. Qaluu alaana ji'ta bilxaqi fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Markaa qof kastoo dhaga adayga oo ambiyada amarkooda ka dhaga adayga wuxuu leeyahay sifo ka mida sifooyinka Yahuudda ay caanka ku ahaayeen oo dhaga adayg ah. Weliba dhaga adayg fardiya maaha, qof dhaga adag lama waayo, ummad walba lagama waayo, waa mid jamaaciya. Hal mar bal waxaad muqaaranaysa isdhinac dhigtaan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qolooyinka. Maalin buu nebigu iyagoo Maka ku socda oo laga hor istaagay Oo Quraysh u diiday ayuu wuxuu ku yidhi: waar neefafkiinana gowraca, timiinana xiirta. Way dhaqaaqi waayeen. Nebigu waa cadhooday, way niya jabsanayeen, codkaba may maqlayn. Wuxuu u galay Umu Salama: dadkii waxaan kala kulmay ma arkaysaa? Oo maxaad kala kulantay? Qof dhaqaaqa waan ka waaye. Rasuul Allah, way muraar dilaacsanyihin waa qaraacan yihiine, xilli hadal ma ahay, aduu ku dhaqaaq. Marka adiga ku arka adoo xiirtay, iyagaa xiiran doona. Mar alla markay arkeen iyagoo isagoo bilaabay ayay isku dili gaadheen midiyihii. Daqiiqada yaray hakadeen, waa qaraacmay nebigu, waayo muu arki jirin, wuxuu amraba hore bay ka fulin jireen. Amaa qoladani Nebiyullaahi Muusa waa ku rafaaday. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadda odhanaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Waxaa intaa dheer oo sifada afraad ah aljubnu waalkhawf, fulaynimo iyo cabsi bay caan ku yihiin. Oo hadday canaad ka leeyihiin, laakiin maalinta dagaal la bilaabo ay geesiyaal yihiin, nebigu maalintaasuu ku farxi lahaa. Maalinta xagga galada loo dhaqaaqana waa baqanaya, sidaa awgeed baa la duduucaya. Waa aragtee maa filaya neef xooloo la doonaya in meel la geliyo ama neef geela oo dabada geejinaya, maanta o dhan baa la isugu tegaya. Baytulmaqdis taimka ay doonayaan ayaa lagu yihi: udkhuluu calayhim albaab, waa balgala. Dabeetana waa diideen: ina fiiha qowman jabbaariin wa ina lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha faina daakhiluun. Qolo ad adag rag baa jooga geesiyaaloo caynkana, ma gelayno ilaa ay ka soo baxaan. Markay ka soo baxaan waa geli doonaa, markay ka soo baxaan waan geli doonaa. Meel madhan gelitaankeedu ma geesinima? Meel madhan gelitaankeedu he waa fulinimo. Waayo meel ragga ugu gal waa macquul, ku banayso waa macquul, laakiin markay dareeraan eena laga soo hubiyo een cid dambe ku dambaynin, markaasaanu geli doonaa. Fain yakhrujuu minha fa inaa daakhiluun. Qaala rajul, laba nin baa is yidhi yar jaaj gareeyo maskaxdooda, yar nooleeya oo caadifad geliya oo geesinimo. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama allahu calayhim idkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Way ka sii dareenba markii la waaniyey baa ka daran. Qaaluu yaa Muusa inaa lan nadkhulaha abada maa daamuu fiiha. War cad aan ku siina Muusow, hadda yaa nabiy Allah odhan maaya, darrooyinkay ka mid tahay yaa Muusa. Iminka nebi Ilahay ma ku odhan karta yaa fulaan? Ya ma ku odhan karta yaa fulaan? Idinkaa weydiinaya maya. Yaa nabiy Allah, yaa rasuul Allah, sifadiisaa la odhanaya. Maxay idhahdeen? Yaa Muusa inaa lan nadkhulaha abada maa daamuu fiiha, weligaya geli mayna intay ku jiraan. Maxay raaciyeen? Fadhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Adigiyo ilaahaagu israaca oo ordoo la soo dagaalama, halkan aan sii fadhiyaynaa, waan idin sugaynaa, macrakadda waxay ku dhammaataan eegaynaa. Halkaasi marayay. Waata keentay asxaabtu inay yidhaahdaan maalintii Beder: rasuul Allow, ka odhan mayno siday Yuhuuddu ku yidhaahdeen Nebiyullaahi Muuse halkan aanu fadhiyaynaaye, waxaanu ku odhanaynaa idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa macakumaa muqaatiluun. Adiga iyo rabbiba dagaalama, annaguna idinka garab dagaalamayna. Saasaa loo kala duwany. Waxaa intaa dheer, maalin bay nebigooda ka codsadeen oy ku yidhaahdeen: nebi Allow, noo samee boqor aanu ku dagaalgallo, gaalo iska dhicino. Suu yihi: hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatilu? War haddii laydinku waajibiyo bilow fashilantaan. Wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illah waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. Ma annagaan dagaalamayn? Dal iyo dunya waana laga soo saaray. Maalintii lagu waajibiyey tawallow ilaa qaliila minhum, in yar mooyaane, Nebi Daa'uud iyo koox yar oo la yidhi kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kasiiratan biidni illah, intii kaloo dhani waa hadheen. Marka canaadkii iyo afxumadii waxay ku darsadeen fulaynimo. Waxaa intaasii dheer oo sifada shanaada waa waxyaala isweydiidaya, alictizaaz alzaa'if, waa isqiimayn been ah, cirka isla maraya. Nimanka noocaasi waa niman hawada isla maraya. Haddaad sifa xumaan iyo isla weyni aad ku darsatana, waa qabaa'ixda waaweyn ee laga sheekaynayo. Qur-aanka inoo tilmaamay inay leeyihiin naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, annagu waxaan nahay wiilashii Ilaahay iyo kuwuu jeclaa.
Intay yidhahdeen waxaan nahay ubadkii Ilaahay, ayaa haddana halkaa ku dayn kari waayeen. Maxay yidhahdeen? Weliba ubadu jecelya baanu nahay, ila ubadku way sii kala yihiin. Waxaa intaa dheer, mar kalena waxay idhahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, naartu nama taabato maalmo yar, 7 maalmood oon dibiga caabudnay, toddobadaana laga tarayaa, deetana idinkaa nooga dambaynaya. Mar kale maxay idhahdeen? Lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Huudan yahuuddaa odhanaysa, nasaarana iyagaa odhanaya. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Ma wada odhanayaan, qolo walbaaba gaarkooday u odhanaysa. Marka inaad keento isqiimayn oo aduu isqiimayso oo tidhahdo meel baan gaadhsiisanahay adoo dhaqan xun, waxa weeyaan waa sifo yuhuudi leedahay, innagoo aynaan lahayn. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu ihi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Waxaad ididiilanaysaan arrinku noqon maayo, ahlu kitaabku waxay ididiilanayaana noqon maayo. Iimaan iyo camal saalixa adhow laysku qiimanaya, ididiile iyo kanaan nahay socon mayso, sheegasho meesha ma taalo. Sifada lixaad ee khatartii waxa weeye qatlu lambiyaa. Qur-aankuna waa kusoo celceliyaa, ambiyada way laayeen. Fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Yuqatiluuna alambiyaaa bigayri xaq, yaqtuluuna alambiyaa. Waa aad baa qur-aanku u celceliyaa, axaadiistuna waa caddays. Tirmidi wuxuu warinayaa yuhuudi subax bay waxay dileen 70 nebi ayay dileen subax. Reer Bani Israa'iil aad buu ambiyo badnaayeen, 70 nebi ayaa subax madaxa ka jaray. Kuwa nebiyada laayey ayaanu dhahnaa Falastiinta noo ammaan geliya, soo ma, oo raashinka siiya oo leyrhka u soo daaya oo internetka oo fasax oo soo ma. Haddaa nebi buu dilay kaasaa leeda, ninka nebi soo dilay haddaad ka dalbato yaa qaldan? Ma adaa qaldan mise isaga? Ya adaa qaldante, waxaad ka dalbanaysa nebi baabu dilay, marka adiga mugdaynaya. Markii Cabdillaahi ibnu Zubayr la dilay, Cabdillahi ibnu Zubayr oo saxaabi ah oo uu dhalay Zubayr ibnu Cawaam, hooyadiina tahay Asma binta Abubakar, awowgiina yahay Abubakar Sidiiq, ayaa waxaa loo keenay Asma binta Abubakar. Markaasaa waxay tihi maxaan la murugaysnahay? Nebi Sakariyaba madaxiisii gabadh baqiyada, baqiyada ma taqaanaa? Waa qofka dumara ee jidhkeeda ka ganacsata ayaa hadiyad looga dhigay bay tiri. Asmaa baa sheegtay. Nebi Sakariya way dileen, dil keliya maaha, madaxiisii bay qaadeen, hadiyad bay ka dhigeen. Iyo hadiyad uga dhigeen gabadh xun oo jidhkeeda ka ganacsata, saxaabiyadaasaa sheegtay. Marka qatlu ambiyaana mutafanin bay ku yihin. Qolooyinna way damceen inay dilaan sida Nebi Ciise, Ilaahay baa qaaday, bal rafacahu Allah. Iyagu waxay haystaan inay dileen weli. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Marka taasna waa dabeecadda lixaad ay leeyihin. Dabeecadda toddobaad waxa weeye waa dhibaataynta ambiyada. Oo israa'iiliyaadka waxaa la yidhaha, israa'iiliyaad kutubaha qaar baa sheega nebiyada Ilahay bay aflagaadeeyaan. Nuux bay ka soo bilaabaan, Ibraahim bay ku xigsiiyaan, Luud bay ku xigsiiyaan, saasay u wadaan fadaa'ix fool xun. Laakiin midhkaa qur-aanku inoo sheegay uun, xadiiskuna caddeeyey. Nebiyullaahi Muuse wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaanat bani Israa'iil yaqtasiluuna curaatan. Bukhaarigay ku qoranta. Reer Bani Israa'iil caado xun bay lahaayeen, intay balliyada iyo ceelasha tagaan ayaa raggu isqaawinayaan, markaas halkaa lagu wada meedhmeedhanayaa iyagoo la qaawan yahy. Nebi Muusena wuu xishood badnaa, keligiibuu maydhaa. Si hadduu caadi yahay soo ina lama maydhee, ceeb buu leeya, qarinaya, waxbuu qarsanayaa. Halkaasaa dabeetee nuxnuxdu badatay, talo muxuu qabaa? Qola waxbay yidhahdeen, halkan wax ka qabaa, halkan wax ka qabaa. Ilaahay muxuu damcay? Nebigiisa uma ogolo qofkuu jecel yahay xumaan uma ogola. Ilaahay wuxuu rabaa inuu nebigiisa beri yeelo. Nebi Muusaa dhigtay maryihii oo is yidhi maydho, dhagax haddii lagu odhan lahaa xayawaan baa la soo cararay iyo gorgor baa soo qaaday iyo qoole baa la soo booday iyo wuxuunbaa macquul ahaan layd. Dhagax waa taqaanaa, dhagax ma dhaqaaqo, laakiin markuu Ilaahay diro langurusalka uu ka dheeraynaya. Dhagaxii baa wuxuu la soo cararay maryihii nebiga. Aduu hays odhan dhagaxu soo koraan dhaqaaqayne diinka ah. Dhagax Ilaahay amar siiyey, maryihiiba waa la soo orday. Qaar baa odhan doonaa macaguu leeyihi, mataayiruu leeyihi.
Hawshaa ma lihin inagu, waa hawl Ilaahay. Dhagaxii wuu soo orday, xaguu ku ordaya? Goobtay joogaan reer Bani Israa'iil. Isna wuxuu leeyahy thawbii xajaru, thawbii xajar, waa dhagaxow, war joog, war maryaha ii dhig, wuu eryanaya. Deetana wuxuu dhex yimi bartii buu istaagay, halkii dee loogu talagalay. Nebi Muuse ay arkeenoo dad ugu qurux badan ba. Nebi Muusena ushii watay buu ku cara burburo, dhowr buu ku dhuftay. Nebigu wuxuu yidhi iminka waxaad moodaa inaan arkayo dhagaxiyo dhowr nabar qaba. Xoogga Nebiyullaahi Muusena dee waa maqasheen baan filaya. Dhagaxii buu calaamadiyey. Aduma calaamadin le dhagaxa, ushaad ma calaamadisee. Nimanka nebi Ilaahay gaadhay oo jidhkiisa gaadhay oo ceebo aan lahayn u sameeyey, maanta in innagayna ammaanaan oo yidhahdaan muslimiin baa la ydhaha, waa niman qiimo badan oo waa caynka, ma ka sugaysa? Haddaad ka sugtana adaa qaldan. Marka qaybtaa hore Qur-aanku sheegay aan iska soo gaabiye ee inahaasaan kusoo gaabinaya. Maxay ka dheefeen? Waxay ka dheefeen toddoba arrimood Qur-aanku sheegay. Addillatu walmaskana, dulli inay ku daa'imaan iyo miskiinnimo, ducafa noqdaan, ilaa bixablin min Allah aw bixablin min annaas wa xablin min annaas, inay cidun xadhig ka helaan, Ilaahay xadhiggii qabsaano islaamaan, taa cis bay ku yeelanayaan, dulligana waa kaga baxayaan. Xabli min annaas, cid kaloo taageertay inay helaanna way kaga baxayaan dulliga oo mudday sharaf yeelanayaan. Waa labadaas. Waxay ka dheefeen lacnad, in la nacdalo, way lacdanan yihin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kanuu yactaduun. Alghadab waa inaga maalin walba nidhaa gayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Maxay ka dheefeen? Alisru walaglaal, culaysyo xagga axkaamta ah iyo xagga awaamirta ah ayaa madaxa laga saaray. Waxay ka dheefeen almaskh lilqiradati waalkhanaasiir, in la bedelo, qaarna daanyaro laga dhigo, qaarna doofaaro. Waa ummadihii la masakhay wey, waa ku dhacday. Iyo qodobka toddobaad oo ah anlaa taquuma lahum dawla ila bixablin min Allah wa xablin min annaas, inaanay dowlad iyo maamul yeelanin, inay Ilaahay ku xidhnaadaan oo Ilaahay rumeeyaan way ku yeelan karaan, iyo in cid gardaadisa la helo, sida maanta aynu arkayno oo gaaladii turuqa weyneyd, muruqa weyneyd ay ilaalinayaan oo marka loo yaabo ay u soo gurmanayaan. Xilliyadii hore ee Masaarida ay isdileen ee loo baqay 73-kii, wuxuu Maraykanku u sameeyey aljisru aljawi. Wax la ydhaha aljisru aljawi waxa weeye biriish samada ah oo hub iyo raashin iyo wax walba loogu soo daldalay. Maantana Maraykan baa garab istaago yidhi annaga waa ku kaa. Marka waxay ka dheefeen toddobada arrimood, welina waa leeyihi. Waxaan u gudbayaa qaybta labaad ee casrigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxay sameeyeen nimankani markii dacwadu ay ka socotay Maka, oo garanaysaan 13 sannadood inay dacwaddu Maka ka socotay, iyaguna halkay degan yihin? Madiina iyo Taymaa iyo Waadilqura iyo Fadak iyo Khaybar, inahaasay degan yihin, way ka fog yihiin Maka. Laakiin reer Maka u tegey, dabeetna maxay samaynayeen? Reer Makay caawinayeen, su-aalay u soo dhiibaan. Reer Maka waxay dhaha annagu diin maanaan haysan jirin, kutub maanaan haysan jirin, idinkaa aqoonyahanoo kutuba haystay, su'aalo ad adag oo ninka weydiino ku xujayno noo soo sheega. Waa kuwii afarta su'aalood u soo dhiibay ee yidhi afartaas su'aalood hadduu ka jawaabana waa nebi, hadduu ka jawaabi waayana nebi maahe, waa sheegatee wixii ay yeeli kartaan yeela. Saddex waxa lagaga jawaabay Suuratulkahfi, waa dhallinyaradii diintooda la hijrooday. Kow waxa weeyaan waa nin wareegay caalamka oo afarta beenajaaba gaadhay, iyo qisatu Muusa waalkhidar. Ta afraadna waa suuratu Isra, wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila. Halkaa maxaan doonaya in idin tilmaamo? Iyagoo oo nebiga maysa soo gaadhin sala allahu caleyh wasalam ay dhinac ahaayeen. Dhinacee bay ahaayeen? Dhinaca mushrikiinta. Oo laba nin ayaa dad nin hubka u dhibto tidhahdo waa kuka kuwad ku soco, hee, ma odhan kartaa dhexdhexaad baanay? Ma sheegan kartaa? Waa maya. Waa mar labaadkii waa loo tegey, waxaa lagu yidhi annaga niman baa loo diray, annaga oo geela kuriska waaweyn qalla oo martida xajka soorna oo biyaha Samsamka siina Oo timirta siinaa iyo Maxamed oo dadka ku soo dhex dhacay oo mabtuura oo kala firdhiyey, kaa iga fadli badan? Sida antum ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, muuminiinta kuwa sheeganaya idinkaa ka wacan bay yidhaah. Maalintaana way iscaddeeyeenoo inay dhinac yihiin ayay sheegeen. Waa laba. Ta saddexaad waa maxay? Wuxuu warinayaa Ibnu Sacad fi Tabaqaat, Tabarina fi taariikhihi, Ibnu Kasiirna fi lbidaaya wanihaaya. Nebigu maalintuu soo hijrooday sala allahu calayh wasalam waxaa ka warramaysaa Safiya bintu Xuyay. Safiya markii dambe waxay noqotay ooridii nebiga, laakiin maalintaa ina yar bay ahayd. Waxay tidhi aabbahay oo Xuyay ibnu Akhdaba iyo adeerkay Abaa Raafic magaaladay tagaan, galabtii markay soo caraabayaan ayaan ka hor tagaa, se inan yaroo la jecel yahay kolba kii soo horreeya ayaa i qaadaa, dhulkaba ima dhigaan ilaa guriga. Deetana galabtaa waan ka hor cararay, dee leecadaa lay barayo, ilmo yaroo aabbihii imanayo waan ka hor cararay. Inaan jiro inaan joogo waybay arki waayeen, waan iska soo dabalowday bay tiri, ila waata lay qaadi waayeen. Deetana waxay isku leeyihiin, adeerkay baa wuxuu ku leeyahay aabbahay, ahuwa huwa, ma isagiiba, ma isagiiba? Suu yihi nacam. Suu tuhbituhu wa tuqiruh, oo waad qiraysaa waad sugaysaa? Suu yihi haa. Suu yihi maada fii nafsika canhu, maxaad ka aaminsan tahay? Abu Raafic baa odhanaya Xuyay. Suu odhanayaa cadaawatuhu wallaahi maa baqiitu. Waa maalintii koowaad hadda. Cadaawatuhu wallaahi maa baqiitu, intaan noolay waan cadaawadinayaa, cadaawad baa noo dhaxaysa. Way sii niyoodeenba, wada fadhiga iyo wada hadalka iyo laislama gaadhin. Waa maalintii nebigu soo gaadhayba Madiina, sii niyooday. Waana u dhiman doonaa cadaawadooda, de kolle siirada u akhrideen, labadooduba waa u dhinteen. Qodobka afraad, ballamihii nebigu la saxeexday waa wada jebiyeen. Waayo sida diinteennu dhigayso, qofka xumaanta laguma bilaabo ilaa isagu uu bilaabo. Nebigu waa la heshiiyey, heshiis buu la qortay, waxaa la yidhahdaa saxiifatu lmucaahada. Heshiisyadii si fool xun bay u jebiyeen oo macruufa oo inaan iminka ka gaadhsiinayn ayay u jebiyeen. Waxaa ka mid ah qaababka u jebiyeen annaylu min shakhsihi, nebiga shakhsiyaddiisa inay weeraraan oo ay gabayo u tiriyaan oo caayaan. Waxaa ka mid ah sawjaadkiisa inay caayaan. Waxaa ka mid ah dumarada muslimiinta ee Madiina ka adeeganaya suuqyadooda inay farafareeyaan oo isku dayaan inay faraxumeeyaan. Waxay isku dayeen cadaawad cad. Markuu nebigu arkay inay kibrayaan ayuu qolobo maalin la fuqay. Bani Qaynuqaac baa ugu horreeyey, Banu Nadiir baa ku xigay, Banu Qurayda u dambeeyey. Markaa ballamahana si aad u falxun bay u jabiyeen. Waxa intaa dheer oo ay sameeyeen isku dir muslimiinta isku diraan. Wuxuu warinayaa alimaam Ibnu Maaja fii jaamici, nin la yidhaahdo Shaas ibnu Qays oo 100-ka gaadhay, gaboobay, ayaa wuxuu arkay wiilal dhallinyaro ah oo ansaar ah oo labadii qabiilee colka ahaaya, Aws iyo Khasraj, iyagu baa isku diri jiraye, oo kaftamaya oo qoslaya ayuu arkay. Nimankii la socday kuli waryaadhehe, kuwaa qoslaya waa ayo? Iyo waa nimankii Aws iyo Khasraj. Hadday kuwaasi walaaloobaan, walle inoo la meeshu waxaynu ku joognay khilaafkooda, ma joogi karno. Deetan muxuu sameeyey? Laba inan buu diray, wuxuu dhex taga oo gabayaday isu tiriyeen berigay isdili jireen soo qaada. Deetana nin baa beyt soo qaaday. Dee sidaa inaguba gabayga aynu ku nahay, ayaguna gabayga ku ahaayeen, iska wada qaybsan yihin. Nin baa ku daray xabadii labaad, mid kalena kii saddexaad buu ku daray, kana kii loogu jawaabay buu akhriyey, kana kii kaleu akhriyey. Maalinta annagaa idinka bursannay, maalinta annagaa idinka yar xoog badnayn, maalintaa waataan idin yar jabinay, waanu idin ceerinay. Markay murankii deen waayeen bay idhahdeen farda laysku hayo, imikaba maxaan iska daawanaynaa, imikaba aynu kala calaf qaadno, iyo waaye aldahira aldahira duurka inoo ahaato, iyo alxara alxara halkaa inoo ahaato. Waa nimankii mar dhaweyto kaftamayey ee qoslayay ee walaalaha ahaa. Soo Soomaalida tiraa dhanxiir baa niman dhex fadhiistay, ya dhanxiir baa dhex fadhiistay yahuudiya oo gaboobay, oo wuxuu ku gaboobay aan wanaag ahayn. Muxuu ku gaboobay? Shar iyo isku dir buu ku gaboobay. Waa khabiir wey, waaya araga, laakiin waaya arag wanaagsan maaha. Nebigu waa kii ku dhexdhexay yidhi bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Waa tii soo degtay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Iyagoo ooyaya ayay dib isu dhunkadeen oo dib isu qabsadeen oy ogaadeen in lasoo dhex galay. Taana way kula dhex jireen. Qodobka intaa dheer waa maxay? Waxay intaa kula dhex jireen muxaawalaat liqatli nabiy sala allahu caleyh wasalam. Tiraba dhowr jeer ayaa waxay isku dayeen inay nebiga dilaan, kawba kaga siiyaan. Wixii hore hadal hadal iyo caycaybay hayde, kaw kaga siiyaan. Laba dhacda aynu soo qaadano. Mid waxay ahayd qabiilka la ydhaha Banu Nadiir. Qabiilkii koowaad waxa la odhan jiray Bani Qaynuqaac. Iyaga waxaa lagu eriyey gabadh muslimada oo suuqooda timi ayay qaawiyeen. Xijaab dheer bay xidhantay, dadkuna maryahan badan ee xidhanahay may xidhnaan jirin. Deetana wuxuu sameeyey, intay fadhiday ee dahabka loo dhalaalinayey ayuu nin diray. Wuxuu idhi, maradeeda xagga dambe soo qaboo madaxa ugu xidh. Ugu xidhay. Mar alla markay kacday waabay qaawantayba. Yaa muslimiin bay tawaqaylisay. Nin muslima soo ordayoo kii waxaa sameeyey seef ku dhuftay, wuu dilay. Iyaguna muslimkii bay dileen. Maalintaasaa weerar lagu ekeeyey, magaaladaaba laga sifeeyey. Qoladii labaad ayaa muddo isgaabinayay. Heshiisku wuxuu ahaa, wixii aad geysataan waynu wada bixinaynaa, wixii aanu geysanno aan wada bixinno. Nin muslima wuxuu soo dilay laba nin si kama ah. Nebiga u yimi, wuxuu yihi, laba nin baa nagu soo hoyday, magtoode ila bixiya. Maxamedow, waa wanaagsantay, waa kula bixinaynaa, iminkaan soo ureynaaye halkan noo fadhiiso. Gidaar bay fadhiisiyeen. Waa isku noqdeen, waryaadhaheen, waa fursad aan soo laalaabanayn. Maantuu gidaar inoo hoos fadhiya, yaa dusha u baxayo sallax weyn sii qaadanayo oo mar keliya uun ku soo daynaya, habayna daayo. Warkiisuba halkaa ku hadheen. Nin baa yidhi, waryaadhe, war waa Maxamed oo waa nebiyo, waa loo warramaya, ka daaya. War waa jebine, ka daaya. Waar fuley baa taye. Nin baa yidhi, anaa qaadaya. Intii la hadlayeyba Malak Jibriil baa u yimi, wali waa lagu tashanayaaye, horay ka soco. Wuu dhaqaajiyey nebigu. Asxaabtii la socotay waxay moodayaan inuu kaadi u baxay. Markuu ka raagay bay yidhaahdeen, waa sidee? Markay kaakaceenna Madiinaa buu kusii dhowiyey. Waa ka daba ordeen. Nebi allo, maxaa dhacay? Oo maydaan ogeyn, nimanku waa ii tashadeen. Hebelow, noqo oo u tago, waxaad tidhaahdaa magaalada ma wada degaananayno. Waydinkaa sidaa ku dhaaf. Suuraddanna baa ka warrantee, Suuratu Bani Nadiir. Ma taqaanaa Suuratu Bani Nadiir? May dhalinyarta qur-aanka baranaysa? Qolada yar baan doonaya. Haye, Suuratu Bani Nadiir qur-aanka ma ku aragteen? Suuratu Xashri laakiin waa ku aragteen, waa magaceeda labaad. Suuratu Lxashri qisaasay ka warantaa. Nebi allay damceen inay dilaan, Ilahay baa badbaadiyey. Maalinta labaadna waxay ahayd qaswatu Khaybar. Gabadh Zaynab laydhaa oo yuhuudiyada ayaa asxaabta waraysatay. Wanaag inay u waraysanaysay moodayaan, xumaan bay u waraysanaysaa. Halkuu jecel yahay nebigu iyo garabkuu jecel yahay. Neef bay soo soshay, soo wanaajisay, sun ku wada dartay, halka garabkana aada ugu badisay. Ee adigii asxaabtaadu waa rafaadeeno, muddaa ku jirteen hawle, hadiyaddaan wada. Nebiguna sadaqada ma cuni jirin, laakiin hadiyadda waa aqbali jiray, waana ka jawaabi jiray. Mar alla sala allahu calayh wasalam markuu sidaa u qaadayba wuu ruray hal mar. Wuxuu ihi, yaa saxaabadii buu la hadlay, ina hada alcadma latukhbirunii annahaa masmuuma. Laftan lafteeda ay warramaysa oo le nebi allow hay cunin, waan sumaysane. Laakiin meesha maxaa jooga? Saxaabi laba jeer isagu intuu cantuugay laba jeer liqay, waa Bishr ibnulbaraa. Mar alla markii nebiga loo sheegay waa la joojiyey, gabadhii baa loo yeedhay. Maxaa kuu kalifaa la yidhi. Waxay tihi, waxaa igu kalifay waxaad nagu samaysay, Madiinaad naga soo eriday, haddana Khaybar baad iminka nagaga qabsatay. Waxaan is idhi hadduu nebi yahayna waa loo warramay oo uu badbaadi, hadduu yahay midaan nebi ahayn oo boqorana ha idin dhaafo. Nebigu iska cafiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, lama dilin. Markii laakiin saxaabigii dhintay, saxaabigii baa dhintay, eheladiisii baa waxay yidhahdeen ha naloo qisaaso. Markii baa la qisaasay oo waxaa loo dilay qisaasta saxaabigaa dhintay. Haddaanu dhiman lahaynna nebigu waa iska cafiyi lahaa. Marka intaa waxa dheer inay nebigii allana dilayaan. Qodobka toddobaad ee raaca wuxuu yihi ta'liibu alaxsaabi calayh. Intaa ay joogeen Madiine iyo agagaarkeeda col bay soo dumayeen, ciidamay soo huminayeen. Qaswatulaxsaab Qur-aanka waa ku aragteen, suuraddan baa la yidhahdaa Suuratu Alaxsaab. Axsaabta yaa ururiyey? Mayagaa isdoondoontay? Waa maya. Col dhan oo madaxa oo Xuyay ibnu Akhdab hogaaminayo ayaa Khaybar ka ambabaxay. Waxay tegeen Maka, waxay ku qanciyeen reer Makow, ninkii ay ishayseen maanta annagaa garab idin ah, hub iyo dhaqaale annagana weydiiya, ciidankiinana diyaarsada iyo waaye, garabna waan idiin doonaynaa. Yaan idiin doonaynaa? Qabiil ballaadhan oo reer miyi u badan oo Qadafaan la ydhaa ayaa iyagana waxay ku soo qanciyeen hub iyo dhaqaale annagaa idin siinayna. Ciidankii keli ahaa ee 10,000 ahaa ee nebiga soo weeraray yaa diyaariyey? Iyagaa diyaariyey. Madiine haddaan laga sii artatabaysan oo aan nebigu feejignayn sala allahu calayh wasalam oo khandaq aan la samaynin, halis bay noqon layd. Laakiin waxay ku jabeen waa laga sii war helay, waa laga artatabaystay, waa laga diyaargaroobay. Markii dambena Ilahay baa jabay. Intaa kumay dayni. Bani Qurayda, qabiilkii saddexaad oo weli iyagu ballankii ilaalinaya oo xagga koonfureedna Madiine ka jooga, iyana xagga waqooyi ka joogaan, ayaa damceen inay ballanka jabiyaan. Xuyay ibnu Akhdab, qisadaas waa qiso cajiib ah. Wuxuu u tegey odaygii suldaanka u ahaa qabiilka Bani Qurayda, habeenkii buu ku garaacay. Mase waar iga fur, waa kuma? Waa Xuyay ibnu Akhdab. Waar idhaaf buu ku yidhi. Mase waar iga fur. May, war waxaan kuu wadaa cizigii adduunka, sharaftii adduunkaan ku wadaa, Quraysh, Qadafaan, kan waar iima wadee, dulligii adduunkaadii wadaa iyo daruur onkodaysa oo bilaa roobaba adii wadaaye, idaa buu yidhi. Maxamed wanaag baan ka hayaye ballanoofine, idaa. Waar wax kale iga qarsan maysa albaabkee, waxaad cunaysaa bahashaadii xumaydo, bahalay samsan jireen jashiisho laydhaayo mashalida weeg, boorashkaagii xumaa baad qarsanaysaa, bakhayl baato. Wuu dacayday. Markuu yihi maanaa boorash qarsanaya, uu ka furo. Intiibuu kor iyo kalba kaga yimi, wuxuu ku qanciyey inuu ballanka jabiyo, fursaddana ka faa'iideeyo, xaggaana kaga soo dhuftaan. Wuxuu u ballan qaaday hadday Quraysh iyo Qadafaan guuraan inuu wax la qabayo. Ballankii bay jebiyeen. Muslimiinta xaaladdu way ku adkaatay. Id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi addunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Qisada waa wada taqaanaan oo marin maayee. Markii ay jabeen ee Quraysh iyo Qadafaanna guureen, waa qodobka muhimka u fiirsa dhalinyaro, ninkii yuhuudiga ahaa ee Ilaahay ka go'ay ballankii uu fuliyey. Ballanku waa noocee? Waa dhimasho. Had meelaad ku dhimanaysa waa ballankaa fulin la taa bare baad ka laabilay, dibna laguma arkeen. Isagu ballankii wuu fuliyey, waanu yimi Bani Qureydana wuxuu la galay qalcadda. Hadhow markii la laynayena kii koowaad buu ahaye, raggii ugu horreeyey ee la laayo. Maalintaa la dilayeyna xaasidnimo wuxuu ka qabo, maraduu xidhnaa buu deldalooliyey, yaan tan lagaaga aayin. Adoo adigii lagu dilayo maro ma xaysan layd? Adigaaba lagu dilayaa, in maro lagaala baxo iyo inaan waxba lagaala bixin maxay macna kuugu fadhidaa? Marka yuhuudi caynkaasay ahaayeen. Noloshii rasuulkana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rafaadkaasay mariyeen, ambiyadii ka horraysana tu ka daran bay mariyeen. Intaa markaan kaga soo gudbo, waxaan u gudbayaa taariikhdii dowladaha islaamka. Iyagana wax koo kooban bayn ka odhan doonaa. Yahuudi may dhigin hubka, way sir qariyeen. Haddaanay ciidan toosa haynin, waxay ugu talagaleen inay biyo hoostood ka ugaadhsadaan, muslimiintana si qarsoon waxu yeelaan. Colka muuqda iyo colka qarsoonna waxa daran colka qarsoon baa daran. Sidaa ogeed maalintaa laga bilaabo waxay bilaabeen inay hoos ka dilaan. Culimmada taariikhda qaar baa waxay leeyihin Cumar ibnu Khadaab dilkiisii uu dilay Abululu'at Almajuusi waxaa qayb ka ahaa yahuud, oo waxay yidhahdaan waa mu'aamarad majuusiya wa nasraaniya wa yahuudiya. Oo waxay leeyihin nin la yidhaha Hurmusaan iyo nin la yidhaha Jufayna oo nasraaniya iyo Kacab Alaxbaar, waa Kacab ibnu Maatic Alximyari. Saddexdaa nin ayaa mu'aamaradda dejiyey. Abululu'at Almajuusina iyaga ayaa soo diyaariyey. Laakiin culimmada taariikhdu waxay leeyihin, ragga hadallada ku tegay waxaa ka mid ah Cabdilwahaab Annajaar iyo Doctor Jamiil Almasri iyo rag badan baa ku tegaya inuu ku jiray Kacab Alaxbaar. Laakiin culamaau taariikh waa difaacaya, waxay leeyihin Kacbulaxbaar diintiisa iyo ammaanadiisa.
Iyo kalsoonidii lagu qabay iyo culimmada waaweyn ee sixaaxda, Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo keyrkii, way saxiixiyeen, wax tuhmaana umay sheegin. Marka inaanu ku jirin Kacb Alaxbaar, iimaankiisuna hagaagsanaa ayaa caddayna u tahay. Waxaa kaloo caddayn u ah markii Cumar la dilay, waxa aad iyo aad u xanaaqay wiilkiisa Cubaydullah. Seef buu qaatay, ninkii Hurmusaan ahaa ayuu madaxa ka jaray. Waa dhaqaajiyey Jufayna Annasraani, isagana meel buu ka helay, wuu dilay. Abulu'lu'ihii wax dilayna muu helinoo dee isagii waaba wuu isdilayba isagu yahay, carruurtiisii buu laayey, inan ka mida carruurtiisii buu dilay. Hadduu ku jiri lahaa mu'aamarada, Cubaydillaahiba kamuu nabad galeen, Cubaydillahi ibni Cumar ibn Khadaab. Marka dhacdada inaanay yahuudi ku jirin baa loo badinaya, laakiin ta aanay ka murmi karin kuna jireen soona abaabuleen waa maqtalu sayidina Cuthmaan radia allahu tacaala canh. Cuthmaan ibnu Cafaan dhaqdhaqaaqii iyo nimankii khawaarijta ayee ku baxay iyo fawdadii waxaa dhaliyay nin la yidhaah Cabdullaahi ibnu Saba ibnu Sawdaa. Waa yahuudiyu min ardi alyaman, waa yahuudi reer Yamaneeda. Wuxuu u islaamay khiyaano, wuxuu ku wareegay caalamka islaamka gobollada. Wuxuu arkay reer Madiina inay culima halkaa ka taagantah, reer Makana inay culima halkaa ka taagantah, Shaamna yaan culimmadu ku badnaanine dad dheganuguloo madaxdooda ku xidhan inay yihiin. Wuxuu helay laba mandiqadood oo dheganugul, wuxuu helay Masar iyo Ciraaq. Halkaasugu xanta dhigtay nimanuu ka dhaadhiciyo inay madax ku kacaa khaliifka. Waraaquu u diraa, waraaqo kala duwan oo been abuurada. Wuxuu ka dhaadhiciyey dhacdooyin badan, waana mu'asiska rasmiga ee aasaasay madhabu shiica saan sheegi doono. Marka colkan dilay Cuthmaan ibnu Cafaan, cidda abaabulaysay xagga dambe ka maamulaysay waa Ibnu Sawdaa. Shiicada maanta joogtaa waxay isku dayaan inay diidaan, laakiin waa xaqiiqa haabita, kitaab dhan baa laga qoray Cabdullahi ibnu Saba ibnu Sawdaa, xaqiiqatun taariikhiya, xaqiiqa jirta wey. Markaa dilkaa la dilay Dan Nuurayn thalith alkhulafaa khatanu rasuuli lahi sal ly slam, yuhuud baa ka dambaysay. Waxaa intaa dheer, dilku waaba sahale, qof la dilay isna waa shahiiday, maalin buu dhiman laha, laakiin waxaa ka daran waxa la abuuray. Waxay abuureen madaahib caqadiya oo ilaa maanta ay la noollay. Madhabu shiica alraafida alithna cashariya yaa bilaabay? Kaasaa bilaabay Cabdillahi ibnu Saba ibnu Sawda. Waxaa qiranaya culimmadii shiicada, ninka la dhahdaa Nuubakti, kitaabkiisa la dhahdaa Firaqu Shiica wuu qiranayaaba, si cad buu u qiranaya. Sheekhooda weyne la ydhaha Alqummi, Maqaalaatu Ashiica kitaabkiisa la ydhaa wuu ku qiranaya, ama Almaqaalaat walfiraq. Waxaa qiranaya Rijaalulkashi, sheekhooda Kashi la ydhaa, rijaashooda sida rijaalu saxiixayn iyo rijaalu sunan sita iyo rijaasha wariye axaadiista culimmadeenu gaar u saaraan, iyaguna rijaashoodii bay gaar u saareen, way qiranayaan. Deetana waa ta keentay tashaabuh weyn, isu ekaan aan xad lahayn baa waxay ka dhaxaysaa yahuudiyada iyo shiicada. Culimada islaamku waxay leeyihiin toddoba qodob bay isaga eegiin. Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin anna likulli nabiyin wasiya, nebi walbaaba nebi kale ku dardaarmaa, oo Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku dardaarmay Yuushac ibnu Nuun. Shiicana maxay yidhahdeen? Nebiyullaahi Maxamed wuxuu ku dardaarmay Cali bni Abi Taalib. Cumar iyo Cusmaan iyo Abubakarba waa uun meel dhexay kaga soo boodeene, alwasiy Cali buu ahaa. Waxay ka siman yihiin alrajca. Yahuudi waxay aaminsan tahay in lasoo laabanayo oo nolosha dib loogu soo noqonayo. Shiicana waxay aaminsan tahay a'immadooda 12kiiba inay nolosha ku soo laabtaan. Aayadna si qaldan bay u macneeyaan: ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Mawduucay ka warranaysa mawduucan aan bay ku macnaynayaan alrajca, rajcatu Cali, rajcatu Xasan, rajcatu Lxusein, dhammaan waa lasoo wada laabanaya. Waxay ka siman yihiin ana alxukma, yahuudi waxay odhan jirtay xukunkayagu reer Daa'uud ma dhaafo, Nebi Daa'uud iyo ehelkiisa. Shiicana waxay tidhi xukunka muslimiintu Cali iyo aalkiisa ma dhaafo, wixii kale xukun qabtaaba dulmi bay ku qabteen. Waa qodobka saddexaad ay ka siman yihiin.
Yuhuud qodobka afraad ay ka sameeyeen waxay idhaahdaan laa jihaada xataa yakhruja adajaal. Jihaad ma jiro, ma dagaalamayno ilaa dajaal soo baxo. Dajaal alacwar waa nabiguu sii sheegay 70,000 oo yuhuuda oo yuhuudda Eeraana ayaa dajaal cawar raaci doona, calayhim atayaalisa, oo koofiyadii madoobaa xidhan. Kuwana maxay idhahdaan? Laa jihaada xataa yakhruja almahdi, mahdigii ilaa soo baxo jihaad ma jiro. Wixii kale waa uun wax iska dhicin mooyaane, jihaadka rasmigii waa maalintaa. Qodobka shanaad ay ka sameeyiin yuhuudi, salaada dib bay u dhigaan ila ishtibaaki nujuum, ilaa xidiguhu ay shabakad sameeyaan oo bataan oo muuqdaan. Shiicaduna yu'akhiruuna almagriba ila ishtibaaki nujuum. Saa awgeed baa nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, xadiis warinaya Abi Daawuud iyo Imaam Axmed: laa tasaalu ummatii cala alfitra maa lam yu'akhiru almagriba ila ishtibaaki nujuum. Ummadaydu fidro iyo wanaag bay ku sugnaanayaan ilaa ay maqribka dib u dhigaan oo xidigaha xilligiisa gaadhsiiyaan. Iyaguna taa way leeyihin. Qodobka lixaad ay ka sameeyihin waxa weeye haulaai xarafu tawraa, towraad bay bedeleen. Waa haulaai xarafu alkitaab, qur-aankii kariimkaa bay bedelayaan. Waa nimanka idii akhriyaya aayaddii ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Aayadda waxay ka warramaysaa Ilaahay qur-aanka kugu soo dejiyey wuxuu kuu celin doonaa magaaladii aad ka soo baxday Maka ah, oo waad ku laaban doontaa adoo guulaystay. Iyana maxay yidhahdeen? Maya, Ilaahay noloshuu kugu soo celinayaa. Qaybta toddobaadee ka sameeyey waxa weeye haaulaai yubqiduuna Jibriil, yuhuuddu Jibriil way necab yihin. Qul man kana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqa. Qoladana maxay idhahdaan? Khana alamiin, kii aaminka ahaa ayaa khiyaano sameeyey, walow aanay wada ahayn. Qaarkood ba waxay idhahdaan risaaladda iyo nebinimada maba lahayn Nebi Maxamede, Cali baa lahaa, waxaa la ambaday Jibriil. Markaasa waxay idhahdaan khana alamiinu, kii aaminka ahaa maalin buu khiyaano sameeyey. Waa maalintee? Waa maalintuu la dhinac maray ee Maxamed la doontay. Halkaasay gaadheen. Laakiin qodob cajiibaa jira oo uu tilmaamay Alacmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, taabicigaa weynaabaa wuxuu yidhi hal qodob baa shiicada lagaga fiican yihi. Miyaas lahaydeen? Hal qodob ayaa lagaga fiicay oo yuhuud iyo nasaara kaga fiicanta. Waa maxay? Yuhuud baa lagu yidhi ummaddiina yaa ugu fadli badan? Waxay ku jawaabeen asxaabu Muusa, intii Muuse raacday ardaydiisa ayaa ugu fadli badan, waana runtood. Nasaaraa lagu yidhi yaa ugu fadli badan ummaddiinna? Se alxawaariyuun asxaabu Ciisa, 12kii xawaari ee Ciise raacay ayaa ugu fadli badan. Laakiin shiicada waxa lagu yidhi yaa ugu shar badan ummaddiinna? Sida asxaabu Muxamed, asxaabtii Nebi Maxamed baa ugu shar badan. Waabay gaalaysiiyeenba, in yar bay ka soo reebeen, 7, markay ugu badiyeenna 15 bay ka soo reebeen. Marka yahuudi waa kuwa inagu abuuray tashayuca. Waxay daba ku leeyihin madhab albaatiniya. Shiicadu waa meel soke, madaahib baatiniyaa jirta sida ismaaciiliyada iyo duruusta iyo nimanka la yidhaahdo calawiyiinta iyo waa badan yihin. Baatiniyadu waxay aaminsan yihin diintu inay tahay daahir iyo baatin, qab sare iyo qab hoose, salaaddu inay laba salaadood kala tahay. Salaada caamada waa taa tukataan, salaada gaarkiina waa tu gaaro culimmadu yaqaanaan. Sakada caamadu waa taa la bixiyo, tu khaasaa jirta. Soonkaa ugu cajiibsan waxay la bixiyo, waxay dhahdeen soonkan afka la xidhanayaa waa kii daahirkay muuqday ee ummaddu wada lahayd, amaa soonka rasmigii waa sirteeda in la qariyo. Markuu Ilahay leey kutiba calaykum asiyaam, iska cuuro oo wax iska cun, laakiin sirtu noo qari. Albaatiniya waa calaamaadkii yuhuuddu ay diyaariyeen weeye. Waxaa intaa dheer waxdat lwajuud, qolooyinka la yidhaha waxdat lwujuud ee aaminsan kownkuba waxa dul joogaaba inay yihiin misaalkii Alleh, waxaa diyaariyey yuhuud. Ka soo gudub xuruubtii lagu qaaday muslimiinta lagu soo qaaday ee saddexda ahaa, saddexdaba yuhuuddu qayb bay ka ahayd. Alxuruub asaliibiya oo cruise warka la ydhaha ama cross warka oo ay soo qaadeen nasaaradu, maal bay ku taageerayeen, si toosa umay taageereen laakiin maal bay ku taageereen. Xarbigii Tataarka kutubaa laga qoray akhriya, nimanka u tegey ee ugu tegay caasimadooda ee soo kiciyey yuhuuddaa qayb ka ahayd. Walihaada baa ninkii watay Jinkis Khan meel kasta ciidamada wuxuu ku amreeyey inaan la laynin yuhuudda, magaalada dadka kala weelaayaan yuhuudday ka tagaan. Baqdaad oo kale waxay ku dileen mil Tataarku.
Waxay ka tegeen Yuhuud iyo Nasaaro, may laynin, laakiin iyaba may badbaadinoo muslimiintii dhimatay daacuunkii ka dhashay ayaguna ku madheen. Daacuunkii ka dhashay, ilayn cidna cid ma aasi kartee, ayay ku dhinteen. Andalus, Isbaaniya, Burtuqiiska, markii muslimiinta la gumaadayey Yuhuuddu qayb bay ka ahaayeen, bal way ku wiirsanayeen, iyagaana sheegaayey. Dowladda way ku hoos dhaqnaayeen, 800 sanay ku dhaqnaayeen, way wada garanayaan. Qofka isla xataa isqari way sheegayeen. Yuhuudi cabra taariikh waxaasoo xumaana iyo waxaasoo masaawiya ayay samaynayeen. Khulaasadu waxay tahay, culimo, khayr Allah idin siiyo, in yar baynu ka taabanay, weliba haddii lasla faahfaahiyo oo la faahfaahin karaa. Nimanka waxaasoo balaayaa samaynayay oo maantana tiknolojiyad ku helay, garabkii gaalada ku helay, iyagu xaggooda ammaan ka heli maysid. Laakiin ammaan waxaad ku helaysaa kow inaad Ilaahay isku xidho ood muumin muwaxid ahaato. Waxaad ammaan ku helaysaa inaad u diyaargarowdo, waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Waxaad awood ku helaysaa inaad midowdo ood walaalo noqoto oo isku xidhanto. Haddaad noqoto kalbunyaani almarsuus, kuu taakeli maayaan. Laakiin maalintay kuu kala abtiriyaan, idinkana ilmo Cambaraa la yidhaha, kuwana ilmo Cutiyaa la yidhaha, kuwana waa reer Qansax, kuwana waa reer Qudhac, eed kala qaybsantaan, maalintaa way ka faa'iidaysanayaan, dhexdiinaanay waxay doonaan ku samaynayaan. Waxaan kaga baxayaa, baaraka Allah fiikum, markaad doonaysaan Yahuudda inaad barataan, Nasaaro barataan, bini aadamba markaad doonaysaan barataan, aniga iyo keyrkay toona ha weydiinina, kitaabka Qur-aanka la soo kala baxa, Ilaahay weydiiya, isagaa idinka warramay. Insaanka isagaa abuuray, isagaa maamula, midna kamuu tegin. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Intan aan akhriyaynaana waa meelahaasun wax laga soo dheegdheegaye, badweyntii waa haysataan. Haddii iminka webiga uu ka soo dhaamiyo jirikaan oo tidhahdo, "Walaal, jirikaankaa soo dhaamisay, in yar iga sii," aad heli karto intaad laba tallaabo isdaba dhigto inaad adiguna foosto soo dhaansatay iyo taangi. Hee, miynay doqonnimo ku hay? Muxaadarada lagu akhriyaya waa in yaroo ka mid a, waa magacadda caradeedii wey. Waxaad heli kartaa inaad gacmaha kaga dhergto ood adigu kitaabkii Ilaahay tiraa, bal kitaabka Allow Yuhuudi bar, uu ku bari, waxay nafartuu kaa saaray. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa Yuhuud iyo keyrkeed ba Ilaahay subxaana wa tacaala hainooga guuleeyo. Muslimiinta Ilaahay guusha ha raacsiiyo, gaaladana Ilaahay ha jabiyo. Kuwo diintooda fahma Allah inaga dhigo, kuwo dhaqankeeda yeesha Allah inaga dhigo, cilmigeeda Allah ina siiyo, cibaadadeeda Allah ina siiyo, kuwii laga aqbalana Allah inaga yeelo. Ilaahay muslimiinta ha mideeyo, muruqooda ha mideeyo, maalkooda ha mideeyo, maankooda Allah ha mideeyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa maamul wanaagsan Allah ha siiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa kuwa iskaashada oo garabkooda istaaga Allah ha ka dhigo, tafaraaruqay ku jiraan Allah inaga saaro. Ilahay waxaynu weydiinaynaa gaaladaasi isa soo bahaysatay Ilaahay biyaha ku shubo, Ilaahay biyaha ku shubo, halkay xisaabtu mareen Allah ha mariyo. Allahuma ya munzila alkitaab wamujriya asaxaab wahaazima alaxzaab ihzimhum wansurna calayhim ya Raxmaanu ya Raxiim. Allahuma kun lihaulaai almustadcafiina naasiran wamuciina. Allahuma kun lihaulaai almustadcafiina naasiran wamuciina. Allahuma kun lahum xiina qala الnasiir. Allahuma kun lahum nasiran xiina qala الnasiir. Allahuma ya rab alcaalamiin ayidhum bita'yiidik waqawihim bitaqwiyatik. Allahuma ya Raxmaanu ya Raxiim ya da ljalaal walikraam. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. إلى من تكلنا، إلى بعيد يتجهمنا، أو إلى قريب أملكته أمرنا. إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي، غير أن عافيتك هي أوسع لنا. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.